Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland oo ay hoos tagtaa, balse iminka bulshada degta degmadaas waxay tilmaameen in ay cabasho xooggan ay ka qabaan maamulkaasina, taasina ay go-aan ay ka gaareen kana go'i doonaan oo ay midkood ay ku biiri doonaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka kale kumeel gaarka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in Puntland in muddahaba ay ka fikirayeen si ay ka yeeli lahaayeen, maadaama xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi ay ka waayeen. Haddaba Xuseen Cali Cilmi oo kamid ah waxgaradka degmada ayaana ka wareysanaba wararka ugu dambeeyay, sidoo kale waxyaabaha iyaga ku qasbaya inay dhankan sidoo kale Puntland ay ka go-aan ay midkood u go-aan maamulada kale ee Galmudug iyo SSC Khaatumo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. 1998-dii baa la aasaasay Puntland, haddana waxaynu ku jirnaa 2024. Puntland waxay dhisan tahay 26 sannadood bay dhisan tahay. 26-kaas sannadood dadka degmada Xarfo dega iyo hareeraheeda waxaa loo diidanaa xuquuqdii ay u lahaayeen inay helaan wasiir ay ka helaan mataqaana waxaa waaye Puntland ama inay xildhibaan helaan, labadaasba waa laga hortaagnaa. Maamuladii isaga dambeeyey oo Cabdullahi Yuusuf ugu horreeyey ayaa bilaabay in dadka xuquuqdoodii ay lahaayeen la siiyo dadka Cumar Maxamuudka ah mataqaana ee Etoobiya dega. Marka arrintaasi waxaa aada oga dhiidhiyey suldaanka beesha, Suldaan Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud, Suldaan Hurre loo yaqiinay. Ninkaasi wuxuu suldaanka iyo beeshagu waxay raaceen Jaamac Cali Jaamac oo Cabdullahi Yuusuf la dagaalamayey. Kadib waxay raaceen mataqaanaa intaa iyadoo marka arrinta meesha marayso, suldaanka waxaa dilay Cabdullaahi Yuusuf 17-kii Agosto 2002-dii. Kadib beeshu waxay raacday ciidan Cadde Muuse mataqaanaa u watay oo u baxay dhanka Somaliland, halkaas ayay kasoo duuleen oo Cabdullahi Yuusuf mataqaana waxaa waaye aakhirkii dambe markii la ismari waayey Somaliland baa heshiisiisay salaadiinteeda qaar ka mid ah. Intaasoo dhan mataqaanaa beesha waxay u dagaalamaysay xuquuqdii ee dalka ku laheed inay hesho dhul istraatiiji oo bartamaha Mudugna way degan yihiin, laamiga isku xira mataqaana waxaa waaye Gaalkacyo iyo Garowe. Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha Puntland oo mar labaad soo noqday, haddii Cadde Muuse waagaas annaga aynaan gacan siinin oo uusan ku guuleysan mataqana waxaa waaye uusan ku guuleysan, Siciid Deni ma haweysteen inuu madaxweyne noqdo. Waagaasna dagaalka uu socday wuxuu u cararay isagoo ganacsadaha, wuxuu u cararay dalka Etoobiya u cararay. Markii Etoobiya loogu sheegay mataqaana Cabdullaahi Yuusuf Puntland wuu kasii gudbayaa, madaxweyne federal buu gudbayaa, arrintaasi aad buu oga naxay.
Waayahay.
Maanta mataqaana isbahaysigii naga dhexeeyey deegaanka isaga uu kasoo jeeday iyo deegaanka naga wuu iloobay, wuxuu ka doorbiday dadkii isaga la dagaalamayey oo Cabdullahi Yuusuf waagaas uu iyaga ku jebiyey ayuu ka doorbiday in xuquuqdanada uu siiyo. Anigu beesha ayaa la soo xiriirtay anoo Muqdisho jooga, waxaa ligu yidhi ninkaas idinka 40 sano isyaqiinay, arday isla aheedeen, dhulka islaax isla aheedeen, ninkaasi bal noogu tag, go-aan mataqaana kama dambeys nooga keen. Halkan waxaan imaaday 22-kii January baan imaaday, bil iyo 12 cashaan sugay inaan la kulmo oo arrimahaas aan kala xaajoodo ka hor intuusan golaha wasiirada ku dhawaaqin, laakiin arrintaasi dhagahu ayuu ka furaystay. Taas ayaa keentay dadka deegaanka inay go'aansadaan in mataqaana waxaa waaye ay u codeeyaan inay Galmudug ama ay ku biiraan ama mataqaana Khaatum ay ku biiraan.
Waayahay Xuseenow, waxay noo sheegtaa waxyaabaha sida gaarka kaga cabanaysaan ama xuquuqda idinka maqan aad sheegteen ka cabanaydaan maxay tahay?
Waxay tahay dadkaasi 26 sano canshuurna waa laga qaadanayay, xuquuqdii matalaada oo ah mataqaana waxaa waaye laba xubnood baa iyagu tirsanayeen mataqaana waxaa waaye inay Puntland ku yeeshaan, golaha wasiirada inay qof ku yeeshaan, baarlamaankan inay qof ku yeeshaan, maadaama ay yihiin dad mataqaana deegaan mataqaana muxuu ahayd oo degmo gaar leh oo mataqaana dalka degan, laakiin xuquuqdoodii waxaa la siinayay dad aanba deganeen Soomaaliya oo Etoobiya degan, beelo Etoobiya degan baa la siinayay.
Hay, waayahay, cabashada maadaama ad qabtaan aad sheegteen in xuquuqdii idinka maqan tahay, ma la fadhiisateen hogaanada kala duwan ee Puntland oo ugu dambeeyay Saciid Cabdullaahi Deni?
Haddii aad la kulanteen, maxaa kala kulanteen hoggaanka?
Horta kuwii hore, kuwana waa kuwii hawsha bilaabay oo iyagu mataqaana waxaa waaye aan la dirirnay oo jaamaca aan la safanay iyo mataqaana Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole ugu dhawaa mataqaana muxuu ahayto oo mar soo dhaweeyey oo markaa mar wasiir ku-xigeen u magacaabay, kadibna xilligiisii baaba dhammaaday. Laakiin Siciidani dhaguhu ka furaystay. Nin abaal leh ama dadka uu kasoo jeedo iyo deegaanka uu kasoo jeedo abaal loo gala mataqaanaa ma aha. Wixii hore wuu iska iloobay.
Waya.
Umusha lagu yaqaana inay xanuunka ilowdo, laakiin waxay la mid noqdeen umushii bay la mid noqdeen oo xanuunkii iyo dhibkii soo gaaray way iloobeen. Inuu suldaan mataqaanaa muxuu ahaytay dartoodii loo dilay way iloobeen. Inaan wada fariisanana wuu diiday, laakiin isagaa ka qoomamay doonaa, sababtoo ah hadda asaga doorashadan dib loo doortay waa mid ku imaatay waddo sharci darro ah. Maxaa yeelay xildhibaanada nidaamkii loo soo xuli lahaa ma uusan soo marin. Isnimadii mataqaanaa wax ka xuli lahaa kulli dhagahu ka furaystay, isagaa qorqortay. Laakiinse muddo 6 bil inay sii jirayso uma eka. Cabashada annaga u horeyna oo hadda wax bilownay, laakiinse ummad badan baa guuxaysaa aan ahayn kuwa wadamada laamiga dega, hadday noqoto Mudug, hadday noqoto mataqaanaa muxuu ahayto Nugaal, hadday noqoto Bari iyo degmooyinka mataqaanaa laamiga ka baxsan. Haddii anagu aan hawshaas aftaas aan ku dhawaaqno ay dhacdo, tusbax go-ay bay israacaysaa. Ninkan 6 bil ma sii jiri doono haddii Allah awoodi la ogolaado. Waddadaasi Mudug iyo isku xirta mataqaanaa Nugaalna way xirmaysaa haddii Allah awoodi la ogolaado.
Waayahay, marba haddii aad sheegteen in Puntland aad markaa tabasho ay ka qabtaan, aad ku dhaliishan tahaan in xuquuqdiina ay ku tumatay idin siinin, muxuu yahay marka qorshaha xigay adinka xaggiina, maadaama aad sheegtay inay ololo wadaan, ololooso muxuu yahay?
Horta marka hore dadka mataqaana waxaa waaye in lakala dooransiiyo labada maamul goboleed Galmudug iyo Khaatumo cidda ay raacayaan in lakala dooransiiyo. Arrintaasi mataqaana maxaa la dhihi jiray inay gacan ka geystaan madaxweynaha dowladda federaalka qoraal baan u qornay. Labada madax maamul goboleed oo midkood aan rabno inaan ku biirno, iyagana qoraal isla qoraalkaasi uu ku socday. Wuxuu kale qoraalkaas ku socday Soomaaliya dal iskii u madax banaan ma aha, maanta waa dal hoos yimaada Qaramada Midoobay. Xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay Muqdisho joogna isna qoraal baan u dirnay in dowladda federaalka iyo xafiiska Qaramada Midoobay Muqdisho in ay gacan ka geystaan mataqaana muxuu ahayto sidii doorashadaasi mataqaana waxaa waaye u hergeli lahayd oo dadkaas codkooda laga qaado xagga dhaqaalaha iyo agabka mataqaana muxuu ahayto lagu qabanayo mataqaana codbixinta iyo shan qof oo mataqaana muxuu ahayto oo shaqaale ah mataqaana howsha doorashada mataqaana fulinaya in la tababaro.
Waayahay, waan garta. Marka Xarfa waxay ka tirsan tahay Mudug ee dhanka Puntland ay ka tirsan tahay. Sidee marka, Xuseen, oo suuragal ku naqon kartaa in degmadaas oo hoos tagta maamul in aad ka guurtaan, isla markaana aad u guurtaan maamulo kale? Sidee ayuu ku dhici kartaa? Adinkaan ma ka fikirteen waxyaabaha kale ee ka dhalan kara ama ka imaan karaba?
Waa ka fikirnay. Masalan horta labada meel inaan ku biirno waa suurtagal, laakiin waxaan ku siinayaa Soomaalida waxay tidhahdaa xaajadaasi maxaajo ugubbaa mase waa hore u dhacay weeye. Galmudug markaan tusaale aan ku soo qaado, Xarar Dheere iyo Hobyo oo laba degmo Mudugtii hore ka tirsan iyo mataqaanaa Galguduud weeye. Marka labadaasi mataqaanaa ma buuxin karaan mataqaanaa gobol iyo laba degmo ma buuxin karaan. Mataqaanaa dastuurka waxaa ku qoran laba mataqaanaa gobol iyo wixii ka badan baa noqon kara maamul goboleed. Marka madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh oo xilligii hore joogay wuxuu la soo xiriiray Cabdiweli Cali Gaas oo markaa ahaa madaxweynaha Puntland, waxaana loo sheegay in lagala shaqeyn doono, inuu noqon doono madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doono. Isla taa bedelkeeda mataqaana waxaa lagu yidhi degmooyinka Puntland, Mudug oo ah ka kooban saddex xilligii Siyaad Barre iyo Xarfo oo xilligii Cadde la magacaabay, oo Siyaad Barre intuu magacaabi lahaa mataqaanaa xilligiisa ka dhacay, Cadde Muuse uu magacaabay afartas degmo in mataqaanaa uu saxiixo inay ka mid noqdaan Galmudug oo Puntland ay noqoto mid ka bilaabato mataqaanaa Burtinle. Cabdiweli Cali Gaas isagoo arrintaas run u maleeyey in madaxweyne lagala shaqaynayo wuu saxiixay.
Siciid Deni oo markaasi wasiirka qorsheynta qaranka federaalka ah isna golihii wasiirada ansixiyo ku jiray. Marka xaajadaasi xaajo ugub ma aha, waa xaajo oo madaxweynihii hore Puntland iyo kan hadda jooga oo markaa wasiirka qorsheynta qaranka ahaa howl ay ka shaqeeyaan bay ahayd.
Waayahay, SSC Khaatumo ayaa ka dhawaajisay. SSC Khaatumo idaa iminka maamulku meelgaar u ah oo maamulku meelgaar ah, halka aad joogtaan amba aad Burtin dhehe Xarfo iyo sidoo kale SSC Khaatumo waan ogna iyagana masaafaanaya intay isugu jiraan. Sidee marka ku dhici kartaa in SSC Khaatumo aad ku biirtaan haddii dhanka Galmudug aad ka weydaan?
Horta muxuu ahay markii mataqaana magaciisii dagaalkii Gooja Cadde uu dhacay oo Laascaanood la garaacayay, dadka reer Puntland waa isxilqaameen. Dadkaasi mataqaana waxa waaye eelada ay yihiin, dariska ay yihiin, gacan bay siiyeen. Arrintaasi waxaa ka dhashay isdhexgal weyn baa ka dhashay oo dadka maanta isugu dhow reer Khaatumo iyo dadka gobolka Mudug dega weeye. Waxaana u socday
Way, laakiin isma xambaari kartaan ama isma xamili kartaan sooma?
Socday reer mataqaana waxaa waaye muxuu ahay reer Mudugu xiriir hoose ayay la lahaayeen Khaatumo in mustaqbalka in laisku biiro.
Waayahay, laakiin isma xamili kartaan inaad markaa SSC Khaatumo ku biirtaan markaad eegto masaafada iyo sidoo kale inta dhulka inii dhexeeyaba?
Horta labada caasimadood ee Galmudug iyo caasimadda mataqaanaa Khaatumo oo mataqaana oo kala ah Dhuusamareeb iyo Laascaano, Xarfo markii loo fiiriyo masaafada udhexayso mataqaana waxaa waaye waa isku mid. Waxaa udhexaysa mataqaana tiiba laba degmaa udhexaysa. Masalan Gaalkacyo iyo mataqaana magaciisii iyo Cayaadaha udhexeeya mataqaana maxaa la dhihi jiray Dhuusamareeb iyo Xarfo. Dhankan kale markii la fiiriyo waxaa udhexeeya mataqaana magaciisii Burtinle iyo Garowe. Marka masaafada laba dhinacba waa isku mid, caasimadahooda mataqaana ay noo jiraan.
Hadda waxaad ku doodaysa inay tahay in Puntland xuquuqda ka weyseen, aadna ka go-idaan ee ay doontaan Galmudug ama SSC Khaatumo midkood. Isla haddii haddana xuquuqda aad ka weydaan, aan su-aasha ku dhamaystiro, isla xuquuqda haddii aad ka weydaan, isla sidan oo kale aad u cabanaydaan, haddana aad tidhaahin berri waxaan u laabanaynaa maamul hebel baan ku biiraynaa, soo ma joogeyso maanta meesha aad joogtaan? Bulshadase maxaa u dambeeya amba xalkee ay ku dambeynaya marka bulshada aad iminka u leedihiin dhanka?
Horta shardiga inoo yaalla waxay tahay hadba qolada aan ku biiraynay inay aqbasho, maadaama annaga aan nahay degmo iyo tuulooyin badan oo mataqaana hoos yimaada, hal wasiir iyo hal xildhibaan inay noo saxeexaan intaanan lagu soo biirin. Markaas mataqaana waxaa waaye la raacaya haddii Allah woodi la ogolaado. Ballankaas mataqaana waxaa waaye ama shardigaas baa jira, ma garat?
Waayahay, arrintan aad sheegtay ee ka dhawaajisa, marka ma la kulanteen ama ma la hadasheen hogaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Galmudug ee arrintaa la xiriir, ma ka hadasheen?
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye asagii madaxweyne, asagii labada madaxweyne mataqana madaxweynaha federaalka iyo Khaatumo waraaqii aan u dirnay weli kama uu soo jawaabin. Laakiin qolada Khaatumo beryahan waa ila soo xiriirayeen. Madaxweynahooda mataqaana muxuu ahayto marba wuxuu iisoo diray nin xildhibaan ah. Arrintaasi waa ka wada xaajoonnay, jawaab deg deg baan ka sugayna haddii Allah wadi la ogolaado.
Waayahay, marka intaas ka tila arrintaasi, bal waxaa inooga warantaa xaaladda Puntland iminka, maadaama xog ogaal u tahay xaaladaha kala duwan ee deegaanada Puntland ka jira.
Puntland waxaa ka dhashay maamul mataqaanaa maxaa la jiray meherka mataqaana muxuu ahayto waa laba nooc weeye. Gabar lala ordo oo muxuu ahayto kadibna mataqaana de marka waalidkeeda loo soo noqdo xaal xumaan iyo xaalmarin la bixiyo, kadib meher kale lagu celiyo, iyo gabar toos loo soo doonto oo mataqaana toos iyadoo si sharfan mataqaana xaal inta reerkooda laga soo doonto muxuu ahayto la guursado. Marka qaabka hadda maamulkan uu ku yimid waa meherkaasi mataqaana qaabka khaldan ku yimid oo xumaanta iyo xaalmarinta, xildhibaano la boobay, dadkii ismadaa xuli lahaana mataqaanaa la quursaday. Keliya laba isim buu xoogga saaray oo u islaam mataqana labadaas hadaa iska qancisid waxbaa kuwa hagaagaya. Waxay labadaas isin ama labadaasi mataqaanaa muxuu ahayto kaba qabiil ama oday dhaqmeed waxay kala yihiin boqorka Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase. Boqorku way heshiiyeen, laakiinse Suldaan Garaase mataqaanaa way is afgaran waayeen, way kala tageen, salaadiinta kale wuu quursaday. Marka dhammaan Bari, Mudug, Nugaal aad baa loogu ciilqabaa Marka waxaa lagu sheekaystaa meel kastaba in reer Puntland uu ku dhacay 99% cudur la yidhaahdo deniphobia. Deniphobia macnaha naceebka Deni.
Waya, deniphobia marka maxaa loola jeedaa?
Dhakhaatiirtuna Markay baareen, mataqaana maxay ahayto, cudurkaasi dawadiisa waxay heleen laba kiniini oo mataqaanaa dawo u ah. Labadaas kiniini waxaa loo kala yaqaanaa, kiniini waxaa loo yaqaanaa Firdhiye, kiniini waxaa loo yaqaanaa gala dagaalka. Macnaha waxaan ka wadaa, muxuu ahayto, madaxweyne Firdhiye iyo garaadka guud ee beelaha SSC, garaadka loo yaqaano gala dagaalka. Dadkaasi in ay raacaan bay mataqaana waxa waaye dawo u ah sida dadka ay isla dhex marayaan xanuunkaasi deniphobia, sidaasay kaga caafimaadi karaan.
Waayahay, bal fariintada ugu dambeysa aad bulsho u dirayso maxay tahay?
Dadweynaha Puntland waxaan leeyahay, mataqaana waxaa waaye maantay ugu sahlan tahay Deni tusbax haddii mataqaana waxaa meel laga gooyo wuu israacayaa. Maanta mataqaana uma baahna qori in loo qaato. Haddii reer Puntland waa deegaano iyo beelo wax isku darsaday, beel beel gumaysan kartaana ma jirto. Markii la yidhahdo mataqaanaa deegaan ahaan iyo beel ahaan, Deni waa Cusmaan Maxamuud, deegaankiisna waa Qardho. Haddii mataqaanaa dadka uu ixtiraami waayo ee xuquuqdooda uu cidna deegaankeedii kuma xukumi karo. Dadkuna way ka tashanayaan, waxaana la aadaya mataqaanaa muxuu ahayto dowlad goboleedkii ugu dhow. Waxaa dhici kartaa si fudud in looga dareero oo muxuu ahayto dowlad goboleedaas la aado, oo sida mataqaana Khaatumo oo kale, isagana keligiis uu kusoo haro mataqaanaa madaxtooyada mataqaanaa magaciisii Garoowe. Aakhirkana dadka markay halkaas wada raacaanna inta dhegta lasoo qabto mataqana la yidhahdo ummaddii waa kaa kala tagtee, isaga tag, ku noqo Qardho in la yidhahdo baa imaanaysa.
Kaasina wuxuu ahaa Xuseen Cali Cilmi oo aan ka wareysahaynay bal wararka ugu dambeeyey Puntland iyo sidoo kale bulshada magaalada Xarfo oo sheegay inay ka go'ayaan maamulka Puntland kuna biirayaan midkood maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inay qoraallo kala duwan ay u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, inkastoo arrimahaas oo dhan ay kasoo jawaabeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.